Dhanka kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa dowladda ka dalbaday dhismo ka duwan kan ay hadda ku shaqeeyaan. Warbixintaasi waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaheena Cabdifataax Muumin Ilkacsi.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen caqabado oo dhinaca shaqada ay ka haystaan xafiisyada ay ku dhex leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Xaliime Ismaaciil Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu baaqayaan in ay si deg deg ah ay wax ugu qabato dhibaatooyinka haysta guddiga. Waxaana ay intaa ay ku dartay baaxadda shaqaalaha iyo xarunta lagu shaqeeyo in aysan isku mid ahayn, sidoo kalena aysan haysan goobtii loogu talagalay in guddigu uu ku shaqeeyo. Waxaana ay sheegtay maadaama xafiiska guddigu uu ku dhex yaalo madaxtooyada Soomaaliya inay ku adkaatay in dadweynaha iyo xisbiyada dalka ka jira inay soo booqdaan xarunta guddiga.
Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinaya inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladdii hore iyo dowladdanba ogolaashaha runtii ay noo ogolaadeen inaan ku shaqeyno xafiisyada madaxtooyada ku dhex yaala. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay heer ah inuu shaqaalihiina aada u batay baaxaddiisa, xafiisyada aan ku shaqeynaynana ay aada noogu yaryihiin, xiriirka aan dadka aan u shaqeynayna aan la leenahay oo ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada u badan iyo bulshada inteeda kalena ay aada u adkaatay, isu imaashaheena iyo sahlanaanta ishelideenna ee aada u dhib badnaatay. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weyn uu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan ka leh horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto sidaan xafiisyadaas u heli lahayn, ay xoogga u saarto. Sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin, ay nagu caawinaan. Maalintii la aasaasay guddigan aan bilownay ilaa iyo haddana sidaasaan u sheegoynaa, si xornimadeenna ay usii weynaato, si shaqadeenna ay usii weynaato, si muxuu ahaay xiriirka aan la leenahay dadka aan la shaqeynaynana ay u suuro gasho. Waxaan codsanaynaa in xafiiskeena iyo dhulkeena naloo dhiso.
Dhawaan ay ahayd markii qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ay walaac ka muujiyeen shaqada guddiga doorashooyinka qaranka oo ay sheegeen in uu yahay mid madaxtooyada Soomaaliya hoostaga. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.